Qof la xidhay runtii dhammaantood waxaa lagu xidhay sharci darro, waxaana isugu jireen saxafiyiin iyo dad kaloo madaragtay dad intaan dadka saxafiyiinta ahayn. Waxay saxafiyiintu waxay ahayd 29 qof, dad kale saxafiyiinta ahayna 59 qof. Marka saxafiyiinta la xidhay oo kada waxaa xukun ku dhacay hal saxafi oo ahaa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaa sidoo kale hadda dacwad ku socotaa tafatirihii Horn Cable TV Cabdiqaadir Cismaan Coday. Waxaa sidoo kale sanadkan la xayiray afar warbaahinood. Sidoo kale sanadkan waxaa soo baxayay amare isdaba jooga oo runtii caburin iyo cagajugleyn weyn ku ahaa saxaafadda madaxa bannaan. Dhanka kale, dadka sanadkan la xidhay runtii xadhigga sharci darrada ee ku dhacay waxaa ka mid ahaa siyaasiyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyadoo weliba sanadkani ahaa sanadkii markii ugu horreysay ee intii Somaliland jirtay sanadkan oo la xidhay siyaasiyiin yani miisaanka iyo muggaale oo mucaarida. Siyaasiyiintaa la xidhay oo runtii ay ka mid ahaayeen xogayihii guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi, afhayeenkii xisbiga Barkhad Jaamac Batuun, iyo sidoo kale xogayihii garabka dhalinyarada Maxamed Sidiiq Dhame. Sidoo kale sanadkan waxaa xadhig sharci darro ay ku dhacay oo runtii xadhig sharci darro wajahay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamanka Somaliland, isagoo waliba xildhibaanka xilligaa la xidhay isagoo xasaanadiisii huwan. Arrinkaas runtii ahaa arrin sharciga baalmarsan oo meele kaga jira. Waxaa kaloo sanadkan xaruntu diiwaangelisay oo iyadana xadhig sharci darro ay ku dhacay afar qof oo laga soo xidhay gobolka Sanaag. Afartaa qof oo laba ka mid ay da-dooda aada u yaryarayd oo muddo 13 bilood ah xadhig sharci darro ah ugu xidhnaa saldhigga weyne Hargeysa, hal marna aan maxkamadda horkeenin. Dhammaan dadkaa waa la sii daayay, laakiin kama helin wax magdhow ah dowladda, oo dowladdu wax magdhow ah may siin. Sidoo kale warbixinta waxaa ku jira oy warbixintu dul istaagta koobsanaysaa tacadiyada boolisku kula kacaan shacabka. Boolisku waxay had iyo jeer ku kacaan oy caadaysteen tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Waxay si daahfuran u qaraacaan ooy u waxyeeleeyaan dad shacaba oon waxba galabsan. Waxay xaruntu diiwaangelisay qaraacis lagu sameeyey wiil dhalinyaro ah oo ku xidhnaa saldhigga Ibraahim Koodbuur, wiilkaasoo nin askari ka tuuray, sarkaal askari ka riday ilig. Askarigaa cid alle cid dacwad u raacday iyo cid wax ka gudbisay toona may jirin. Boolisku xiliyaday dadka xidhayaan uma adeegsadaan wax waaran qabasho ah oo runtii sharciyeysan. Sidoo kale marar badan waxay xidhaan dad aan ahayn dambiilayaashii rasmiga ahaa. Waxaa markaa muuqanaysa tacadiyada booliska ay gelayaan, shacabka ka gelayaan, inaan jirin meel looga dacwoodo ama meel looga ashtakoodo. Xadhigga dadku wuu sii badanayaa. Meelaha ama goobaha lagu xidhayaa dadkana ma aha ama uma nidaamsana meel cid lagu xidhi karo. Tusaale ahaan oo kale waxaa liita, ma jirto cunto, xagga cuntada, xagga caafimaadka iyo xagga nadaafaduba way liidataa runtii. Ma jirto markaa meel booliska loo raaco wax falalka ay gelayaan. Waxaa lala wada socdaa in xeerkii booliska ee dhowaanta la sameeyey la siyaasadeeyey oo laga tuuray runtii saddex qodob oo muhiim u ahaa dadka shacabka ah oo waxtar u noqon lahaa. Saddexdaa qodob oo kale ahaa inaan boolisku xabad nool u isticmaali karin dadka rayidka ah, sidoo kale in booliska la helo goobo looga dacwoodo oo cabashada ay markay cidi ka cabatay wax laga tabanayo loo raaco ama cabashada loo gudbisto, iyo sidoo kale in boolisku noqdo civilian oo maxkamadaha shacabka laga dacweyn karo. Xeerku markaa markuu saa noqday wuxuu noqday dukumenti meel iska yaalla, maadaama dadkii maxay daanay isagiina la siyaasadeeyey, dadkiina maanta aanu booliskii aanu ka qaban karayn oo meel loo noqday aanay jirin. Arrintaas runtii arrin aad warwarkeeda la u ah. Marka arrintaas waxay sababtay, maadaamaanu jirin xeer iyo cid booliska looga ashtakoodaa, inay boolisku sida alla say doonaan dadka ula dhaqmaan, waayo mas'uuliyad kas ay iska saarayaan iyo xisaabtan ay mudanayaan midna ma jirto. Waxaa kaloo xarunta xuquuqul insaanku diiwaangelisay dil aan garsoorku jidayn oo ka dhacay Ceelaf, gobolka Sanaag ee Ceel Afweyn. Dilkaasoo runtii sharci darro ahaa oo ay ku kaceen ciidamada RRU. 27-kii bishan, 27-kii bishii toddobaad 2019, sanadkan sii dhammaanaya, waxay ciidamada RRU-du dil toogashaa ku dileen marxuun Rooble Mahdi Iidle oo 22 jir ahaa. Marxuunku ma hubaysnayn xilliga ay dilka u geysanayeen ciidamada RRU.
Sidoo kale waxay xabado aan loo meel dayin xilligaa fureen ay ku dhaceen oo u dhimatay marxuumad Sucaad Cabdilaahi Ducaale oo 32 jir ahayd. Sidoo kale waxaa goobtaa ku dhaawacmay shan qof oo dhammaantood ahaa dad rayida muwaadiniina. Cidna dembigaa looma maxkamadayn, cid dembi laguma soo ogin, cid loo raacina ma jirto, la xisaabtan lagu sameeyeyna ma jirto. Arrinkaasoo runtii arrin aan ee ah ka hor imanaya dastuurka Somaliland iyo xeerarka caalamiga ah ee xuquuqal insaanka. Sidoo kale waxaa warbixinta ku jira oo ay warbixintu ka hadlaysaa dad dhulkoodii dowladdu xoog kaga saartay oo ay awood u adeegsatay, dadkaasoo runtii arrinkaasoo runtii ahaa arrin sharci darro ah oo sida dastuurkaba ku taalla dowladda hadday la wareegaysaba hanti bareefada waa inay u raacdaa dastuurka, taasina runtii may dhicin. Sidoo kale waxaa warbixinta ku jira oo warbixintu koobsanaysaa tacadiyada aalaaba ay ku kaca tacadiyada aalaaba ka dhanka ah haweenka sida kufsiga oo kale, taasoo runtii ay sabab u tahay iyadoona jirin xeer dhaqangal ah oo loo raaco ama lagu maareeyo tacadiyadaas. Sidoo kale waxaa warbixinta ku jira oo ay warbixintu tilmaamaysaa goobaha sharci darrada ah ee aan runtii cilaajyada oo tusaale ahaan oo kale ay laba qof ku dhinteen goobaha cilaajyada dadka lagu daweeyo dawo dhaqameedyada, oo runtii arrinkaasoo iyadna arrin warwarkiisa leh. Markaa tala soo jeedinteedu waxay noqonaysaa, waxaan soo jeedinayaa in booliska isbeddel weyn oo ballaadhan lagu sameeyo iyadoo loo raacayo dastuurka, in booliska la hoos keeno maxkamadaha shacabka oo booliska civilian laga dhigo, in la abuuro guddi madax bannaan oo indhaha ku haysa khaladaadka iyo gafafka sharciga ay boolisku geysanayaan, in boolisku joojiyo awoodda xad-dhaafka ah ee uu had iyo jeer u isticmaalo dadka mudaharaadayaal doonaya inay mudaharaad sameeyaan ama raba inay isu soo baxyo sameeyaan. Sidoo kale in la magacaabo guddi madax bannaan oo indhaha ku haysa siyaabaha iyo sifaha ay boolisku dadka ku xidhxidhaan, in la magacaabo guddi madax bannaan oo baadhitaan ku samaysa xadgudubyada booliska laga tirsanayo ee ka dhacay Ceelafweyn, gaar ahaan dilka aan garsoorku jidayn ee Ceelafweyn ka dhacay, si loo helo si loo maxkamad loo horkeeno cid kasta oo dilkaa geysatay uu sharciga loo horkeeno. In dowladdu ixtiraam weyn u muujiso cabirka rayga xorta ah ee saxaafadda madaxa bannaan iyo dadka iyada dhaliila, ay ka joojiso cagajuglaynta iyo cadibaadda ay ku hayso had iyo goor. In siyaasiyiinta loo ogolaado xuquuqdooda siyaasiga ah ee dastuurku siiyey, in dadka loo ogolaado inay mudaharaadyo sameeyaan, ay isu soo baxyo sameeyaan sida dastuurka waa waajibinayo. In dowladdu wax ka qabato xarumaha aan sharciga ahayn ee dawo dhaqameedyada dadka lagu daweeyo, dadkana waxyeelada ku ah. Ugu dambeyn, inay dowladdu joojiso dadka ay sida xoogga ah dhulkooda uga rarayso, sida xoogga ah een sharcigu banayn, een sharciga ku toosnayn ay dhulkooda uga rarayso ama uga saarayso. Waad mahadsantihiin.